Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladda magaalada Muqdisho, taliya Xijaar oo hadlay oo waantii laga dhex waday ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, warbixino badan ayaa inkaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Allah in sharfo. Fiidowga sheergareeya. Xaggee marasaa waa waantii laga dhex waday? Warbixino badan ayaa ini haya. Soo dhawaada, soo yaaca meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Qof walba waxaan leeyahay muuqaalka sheergaree, asxaabtaada la wadaag. Aada umahadsantiin. Ayaantan aad ayaan anoo indhihin sheergareeya muuqaalka ayaa sheergareysiin. Soo dhawaada, soo yaaca. Soomaali waxay tiraa labada nin hadday heshiin waayaan waa la kala diraa. Labada nin hadday heshiin waayaan waa la kala diraa. Ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyana ku dhex jira. Marka nin sidaas wax u maqlaya maaha. Qofka markii geesaha ay fadhiyaan, hadda wasiirkii gaashaandhigga waa arta, odayga iska masaakiinka ahaa, hataa habi kuma ahayn xilka uu u dhiibaayey iyo baalkii iyo sheegay xilka uu wareejinayay. Ka kale TikTok, wasiir TikTok waa iska qoslay. Marka waa dareemi kartaa. Haddana mar walba sawirada Alcadaala iyo 30 jir 30 milyan iyo kana hadda gaashaandhigga u dhiibay iyo besle, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta, wasiirka arrimaha gudaha, intaba kuma arkaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxaa yeele dadkaas waa daday ka go-an tahay dowladnimada iyo qarannimada. Afar nin oo Alcadaala iyo 30 jir 30 milyan iyo wasiirka TikToka bes maayo, wax kale ninkaan ma haysto. Balwarkayga si fiican u dhegeyso. Qofka waxaan maqli jiray "Ilow hana duleyn, ilow hana duleyn." Haddii hadda ka hor waa ogaaday ninkan in uusan marnaba dhiiqada ka bixin. Marba 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday intay xafiiskii madaxweynaha yimaadeen oo laga jaray sawirkii madaxweynaha oo sawirkii madaxweynaha laga fujiyey meesha, waa dareemi kartaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Odayaasha, nabadoonnada, siyaasiyiinta, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, wasiirada, saraakiisha ciidanka intaba, ra-iisul wasaare ku-xigeenka intaba, wada dhexdhexaadinta iyo isku keenidda iyo in wax walba la dejiyo. Ciidamada militariga oo Odawaa uu la hadlayay, mar walba waxa siyaasadda ku milma waa tuugadii Badbaado Qaran ay ku jirtay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo weligiis military ma isticmaal, weligiis awood ciidan oo madaxweyne Farmaajo meel u diray meel ku qabsada yiri ma jirto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed weli siyaasad waxaa la rabaa dadka in runta loo sheego. Waxyaabaha la dirayo, masiijada la dirayo oo Xijaar iyo Odawaa ay dirayaan, tuugada ayuu ku socdaa. Hadda kahor waa ogeed taliyihii saldhigga degmada Yaaqshiid waa cararay, qabiil ahaan wuxuu ugu biiray ciidankii Kaaraan jooga, Mirnaayo ayuu ku biiray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Weli sargaal u hadlay madaxtooyada ama Farmaajo taageeray ama hebel gurigiisa weerara ma jiro. Caliyare oo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, Farxaan Qaroole oo taliyaha booliis gobolka Banaadir, Yaasiin Farey oo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliyeed, Odowaa, intaba weli ma jirto guri ay weerareen. Laakiin ciidanka booliiska mar walba in magaaladan qalqal iyo foodo iyo banaanbax aysan dowladdu raalli ka ahayn ku qabto, wax ka celiyo waa booliiska. Marka waxaa loo sheegayaa ciidanka booliiska Inaysan siyaasad hadday isqabsato aysan nimanka Jasiire qabiil ahaan ugu biirin. Baasha runta haddaan laga sheegin waa dhabaqa beelaysaa. Baasha runta waryaa toley yaa weli Farmaajo ma laga hayo. Weli Farmaajo ciidan uu diro meel hebel qabsaday weli meel ma lagu hayo. Ciidamo intay shir jaraa'id qabtay yiri Farmaajaan taageerinaya ma lagu hayo. Realitiga waxay tahay ciidanka booliiska hadda ka hor Badbaado Qaran markay ahaayeen waa ogeed, baabuur waxaa lagala cararay Haramcada, taliyihii saldhigga degmada Yaaqshid waad ogeedeen. Marka wax walba oo loo sheegayo oo la leeyahay ciidamada iyaysa ku milmin siyaasadda, mataqaana waa nimankan tuugada ay Jasiire ku jira ee mar walba isticmaalaya yaa toley, yaa toley, ciidankii Badbaado Qaraneyey waa wareey, waryaa hawiyaayey, waa waxaas bis. Marka taliyahana wuxuu u sheegayey in maanta dalka dowlad ay ka jirto, waktigii qabiilka uu dhammaaday. Ninkii hadda qabiil aadayo hadda qaado ciidankaa wadan kartana wado, hadda naga dhex baxa. Waa sheegaynaa inaad ka baxda ciidankii. Hadhowdii markay ciidanka militariga waxay kula dagaalamayaan tugtug dhalay, maxaa la dhahaye, qabiiliiste, xaraash qaran iyo danley aa lagula dagaalamaya, sida kuwa ay wataan gaariyaasheedu camal, sidaasaa lagula dagaalamaya. Horta madaxweynaha weligiis ciidan ma isticmaalin, weligiis madaxweynaha ciidan ma isticmaalin, haddana ma isticmaalaya. Ninka waa isku filan yahay madaxweynaha, aqoon iyo cilmi iyo qalni ayuu wax ku dilay. Cid walba oo Farmaajo ag tagtana iyadoo qanacsanay iska soo noqonay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor sheegay, waxaa liyi niyo madaxweyne Farmaajo u teginaana keen, waa la soo hadlanaa. Markaasuu yiri maxaan kula soo hadlanaa ninkan, wax walba aan rabno diyaar waayu leeyahy. Iyakana sidaas ma rabaan, waxay rabaan foodo iyo dagaal iyo inuu yidhaha Farmaajo waxaas ma rabtin maye, annakana waa diidna, Farmaajona waa diid. Sababtoo ah waxay raadinayaan waa dagaal iyo foodo iyo dhibaato iyo inay yidhahdaan madaxweynihii qodobkaasi waa diiday. Marka wuxuu yidhi maxaan u tegaynaa haddii qodobkii aan madaxweynaha ka rabnay uu noo ogolaanayo, maxaa madaxweynaha ka doonaynaa? Ma rabna annaga sidaas. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu qodob isku dhejiyo, hadhowdiina miidiyahan ka sheegno, hadhowdiina la yidhahdo dadku waxay isku haystaan waa sax. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha cid walba oo xafiiskiisa u tagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxtooyada waxaa moodaa suuqii Bakaaraha, madaxtooyada suuqii Bakaaraha moodaa. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, odayaasha, barkayga saraakiisha hore, cid walba oo rabta inay dhexdhexaadiso oo dalkaa rabta inay u tirto, madaxweynaha xafiiskiisa marka ay tagto waa buux dhaafiyaa lagu leeyahay. Meeshii barxadda ahayd ee guriga ka soo horjeeda martida waa buux dhaafiya. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa buux dhaafay. Warkayga si fiican u dhegeyso, sababtoo ah waxay og yihiin oo taageero u muujinayaan oo markay la kulmaan madaxweynaha ay arkayaan madaxweynaha wuxuu ku hadlay. Hal qof oo madaxweynaha inta u tegey yiri madaxweyne fiiri, aniga waxa aan rabo madaxweyne Farmaajo waa ku jaaj garayn karaa. Aniga hadda kuma qanacsani Farmaajo inuu tartamo, maxaa yeelay ani musharaxaan ahay, Ismaaciil ani kula hadlayo musharax madaxweynahan ahay, kuma qanacsani Farmaajo inaan la tartamo. Sabab markii la weydiiyo, ninkan dadkaas ka jecel madaxweyne Farmaajo 6 bilood uu ra-iisul wasaare ahaa iyo iisheeg maxaa la yidhaahdaa oo ay dadku barteen, ayaa madaxdii dalka soo maamulaysay Sheekh Shariif oo 5 4 sano iyo bar maamulayay, Xasan Sheikh oo 6 sano maamulayay, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, oo doorashada dalka saas kaga daba wareejinaya doorasho dadban, ayaa xildhibaano 220 waxaa la siiyey 120,000 oo dollar, 220 xildhibaan oo wallaahi wuxuu ku noqday madaxweyne. Yaa la qaldayaa marka? Yaa waaya cidda la qaldayo? Ninkan ummadda Soomaaliyeedaa jecel. Habarta halkaas fadhida waxaad la yaabee, Afgooye haddaad tagto waxay ku leeyihin Farmaajo rabna, Xamarweyne haddaad tagto waxay ku leeyihin Farmaajo rabna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaad u tagto waxay ku leeyihin Farmaajo rabna. Jigjiga kuwa jooga Farmaajay taageersan yihin, shacabka Puntland Farmaajay taageersan yihin. Iska daa aniga abtiyaashay, maxaa yeele anaaba ka dhashay og abtiyaashay Sool iyo Sanaag ilaa Ceen ilaa Laascaano Farmaajay taageersan yihin. Reason iyo su-aal haddii la isweydiiyo ay ku jeclaadeenna lama sheegi karo. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Maxaa yeelay Ilaahay ayaa quluubta u geliyey. Waxaa maqlaya niyow shiiqaan masaajidkan odayga ka adima, niyow cod macaana, waa iska jeclaanay, codkiisa ku raaxaysanay. Salaada maantana taraawiixda markaad tukanaysa ma caajiz, sababtoo codka macaan oo jiisama oo si u jiidayo ayaa oo dalka iyo dadka lagu dhaco. Bal ninkaa aragta fiiri oo idaacadda Goobjoog ka hadlaada, qadka xoogaha laciif noqday, raalli. Cid walba raadi, nin walba oo miidiya ka hadlaya oo dhaaranaya, mid walba oo idaacadda Goobjoog ka hadla raadi. Saddexda wallaahi markii taariikhdiisa dib loo raadi, waa mooryaan mooryaan dhalay, aabbihiisna isbaaruhu ooli jirtay, guri islaameed haysta. Maanta haddii ay tahay warniyo Farmaajo, adi maxaa dhex mara ku haysataa? Waxa keliya ku leeyahy aniga Farmaajo ma arag, ciidamuhu ii soo diray, gurigii aan deganaa nala ka saaray, gurigii aan deganaa ayaa nala ka saaray. Qof maanta muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimo iyo qarannimo jecel reason uu Farmaajo uga soo horjeesto ma jiro. Reason aniga 2 sano ayaa halkan joogaa oo Ilaahayna og yahay idays ka badnayn, wax mushaara kama qaato, xafiis kuma lihi madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo waxaan la kulmay 2 sano, hal mar aan la kulmay iyo laba maroo kulamo miitina dhalinyaradii gobolka Banaadir ee lahaayeen. Saddexda wallaahi waxaan ku jeclaaday keliya waxay tahay waa muwaadin haddaad hor tagto, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaad ogaanaysaa meesha maanta uu madaxweynaha uu dalka u wado. War odayaashii, nabadoonnadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii isku dayday inay dhexdhexaadiso Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, nin walba markuu albaabka tago waa iska soo noqonaya. Waxaa lagu leeyahy markay Farmaajo ka soo baxaan xafiiskiisa oo barxadda weyn oo madaxtooyada ay istaagaan, nin walba wuxuu ku leeyahy: "Warniyo ninkaan see ula hadalnaa?" Waa ra-iisul wasaarihii. "Warniyo ninkaan see ula hadalnaa? Maanta haddaan u tagno wax ay madaxweyne Farmaajo isku haystaan lama hayo." Ilaa hadda maxay war murtiyeed u soo saari laayihin? Bal dhegeyso, ra-iisul wasaare Rooble hadduu dalkan rabo inuu hormariyo, 30 jir 30 milyan xilli uma dhiibeen, wasiirka TikToka xilli uma dhiibeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskiisa uma ogolaan. Weli ma ii sheegi kartaa 3 sano iyo barow ra-iisul wasaaraha 7 minute hal maalin xafiiskiisa ma tegin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma tegin? Ma is weydiis? Waa u dhammaatay Rooble, waa u dhammaatay. Waxaa la rabaa marka qofka inuu wax fahmo. War madaxweynaha misla shaqayn karti? Waxaa la yidhi Soomaalida af iyo ilkaba waa la caddeeyaa, af iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Nin iyo naag isqaba hadday dhaqmi waayaan, waxa diinteenna Islaamka sharci ahaan loogu gooyey in la kala diro. Intaasoo sanaa xal loogu waayey, intaasoo sano ayaa dhibaato loogu waayey. Haddii labadan qofood aan la kala badbaadin, mid ka mida qofka waa la dilaya oo naftaa la dhaafinaya. Laakiin in loo nasteexeeyo oo la kala diro oo ninkaana la yidhahdo horta horala, gabadhaana la yidhahdo horta horala, gabadhaana nin kale guursanay, isagana naa kale guursana, ayaa Ilaahay diinteenna uu ku sheegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay hal waddo ma furin, laba waddo. Intana waa ka bixi kartaa, intana waa ka bixi kartaa. Labadan waddo waxaa loo sameeyey labadii qofood oo isku fahmi waaya inay kala tagaan. Ma aha in ciyaal suuqnimo iyo tuugnimo aad tiraahd meeshaan xoogan ku fadhiisanaa, meeshaan marka kacayo. Ma soconayso, mana ku fadhi kartid. Madaxweynahaaga haddaad la shaqayn weyso, waa iska tegaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. 7 minute ayaa madaxweyne Farmaajo la shaqayn waayo, waa iska tegay. Hebel Daahir Guuleed oo madaxtooyada ka shaqaynaya ayaa dowladda la shaqayn waayo, waa iska tegay. Xasan Cali Khayre waqtigu haa ceeri. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shan Balooshi waa la shaqayn waayo dowladdii, waa la ceeri. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saadiq John qarankii iyo heybadii uu lahaa wuxuu ka doortay qabiil. Waa kaas maanta surwaal iyo shaati aan islayn wata. Dowladda haddaa isfahmi weysiin, waa inaad iska tagtaa. War Ilaahay wuxuu ku yidhi labadan waddo mid raac. Madaxweyne Farmaajo odayaashii u tegey, siyaasiyiintii u tegey, culummadii u tagtay, cid walba madaxtooyada, wallaahi inaan beenishin, wallahi inaan kugu dhaartay. Madaxtooyada waxaa moodaa suuqii Bakaaraha. Saasaa odayaasha iyo culummada Marna saraakiilaa gelay, mar wasiiraa gelay, mar xildhibaano horaa gelay, mar xildhibaano cusubaa gelay. Intaba nin walba oo Farmaajo la soo kulma waa iska soo tegaya, markaasuu barxadda istaagaya oo wuxuu ku leeyay: "Nin Rooble maxaan ula tagnaa?" Sababtoo qofka wuxuu leeyahay raggu waa isdagaalan, carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniinaan, carab iyo ilkaa iskugu dhow wayna isqaniinaan. Furuurta waa ka fogta, furuurtu way ka fogta, laakiin carabka ilkaa iskugu dhow. Haddii labada qofood ay isqabtaan, waa la heshiisiiyaa ama waa la kala dira. Rooble, madaxweyne Farmaajo waa xalaya inii sheegay odayaashii u tegey, nin walba oo u taga uu caddayn u hordhigaya. Aniga haddii doorashada aan Rooble ka hor istaagay oo Rooble doorashadu u waday aniga aan faragelin ku hayay, caddayn ii keena saddexda, wallahi waxaad ii goysiinaan diyaar u ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin aniga caddeynaa inii haya, caddayn ayaa inii haya inuu doorashooyinkii wadi waayey, inuu doorashooyinkii socodsiin waayey, in isagii saaxiibadiisay ku heshiiyeen Deni iyo Axmedoobe inaysan dalkan doorasho ka dhicin. In markii aniga aan ogaaday oo isagana markii dambe toorida gacantiisa isku dilay, uu guddiga khilaafaadka uu ceeriyey, haddana guddigii heer federaal Ciro kuwa inta qol isku xireen la yiri xilka qaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo xaaladii ay qasmatay oo aan ra-iisul wasaaraha dhowr mar kala hadlay doorashooyinka madaxweynaha, oo dhowr mar aan u sheego ina caqabadaha ku hortaagan maxay tahay, dhaqaale haddaa rabti qaado, haddaad ciidan rabti qaado, waxa ku hortaagan maxay tahay? Wax jawaabo saxa uusa siin. Wixii oo caddeena madaxweynaha saas hordhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii oo caddeena markii la duldhigay ra'iisul wasaarihii waxaa laga waayey waxaad noo keentaa madaxweyne Farmaajo faragelinta oo caddeymanka ku hay, uu doorashooyinka ku hay. Mahay, waxba mahay, waxba meesha kuma hay. War lama rabaa la yidhi. Madaxweynaha caddeynuu haystaa in doorashooyinka dalka aad wadi weysay, hoolo kale ee aan laguu dilman aad faraha kula jirtay. Madaxweynaha caddeyn ayuu hayaa. Adiga caddeyn ma haystaa? Maya. Ba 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 lama rabo. Ba ba meel ka shaqayso ma jirto. Adeer, 7 minute dalkan waa ka tegey. Jawaari waa u tanaasulay, Taabid waa u tanaasulay, dalkaana weli dowladnimadiisii qarankiisii waa socdaa. Maaha ra-iisul wasaare meesha inaa isku dhijido maaha. Haddii madaxweynaha laba siyaabood go'aankii looga tegey weli ilaa hadda ma laga hayo. Xil wareejin iyo aan run yihiin iyo been yihiin may inaad saad samaysa ma ahayn. Adeer, xilka waa kaa wareeji, igu dhiib wasiirka TikTok. Waxaa kelikayga si fiican u dhegeysa, raallihaada asxaabay, hawada xoogaa iska xun. Waxaa xilka looga qaaday waa sidaas, wax kale xilka ma looga qaadan wasiir gaashaaniga. Marka haddaaba caddeyn aadan hayn oo madaxweynihii caddeyn aadan u hayn, lama rabo inaad miidiya waraaqado Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaaga akhriya aad ka akhriso, aad tiraahdo madaxweynihii hore doorashooyinka dadka la tartan madaxweynaha tahay, madaxweynihii musharaxa tahay, dadkaas wax la qabababababa. Waraaqadaa la iska akhriyaa cidda kuu dhiibtay xafiiskaagii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo misawir ka fajiyey cid bini aadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacantiisaa ku fajiyey. Xogta aan helay, xogta aan helay, maxaa yeele ragaa imaadeeradaya la socda ra-iisul wasaaraha, ragaan saaxiibanaha ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xogta aan helay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed markay ay yimaadeen ayaa sawirka laga fujiyey. Hal marayna saddexdooda israaceen. Markii xafiiska dib loogu noqdana waxaa la ogaaday inuusan ku dhegnayn sawirkii madaxweynaha. Ninka noocaasa waxaa u fiican war aniga madaxweyne Farmaajan taageera, haddaan taageeradiisa sidaan rabay ay noqon weyso waa kala tegaa taageerada. Madaxweynahaad isla shaqaynayseen waa isla shaqayn weyseen, iska tag. Maaha in dalka qalqal la geliyo, maaha in ciidamo la keeno, maaha in dalka dhibaato la geliyo, maaha in qabiil la kiciyo, maaha in la yidhaha meel hebelaa lagu shiray, guryo hebelaa lagu shiray, qabiil hebelaa shiray, odayaal hebelaa shiray, odayaal Habargidiraa shitay, odaygii guddoomiyaha Habargidiraa shiray. Waxaas dalka uma baahan. Dalka wuxuu u baahan yahay in loo naco loona nasteexeeyo. Maxaa yeelay waxaa nool hooyo ninkeedii iyo saddexdii carruur ay dhashay labana qarax lagu dilay, midna la dilay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Odagii shabaabaa dilay, maxaa dowladda ugu shaqaysaa loo dilay? Laba kale qaraxay ku dhinteen, wiilay dhashana waa la dilay, keligeeda hartay. Keligeed marka ma waxay u joogee iyadana inay xabad bilaabato oo iyadana xabadda lagu dilo? Maya. Dalka waa in loo naxaa, dalka loo naxaa, dadka loo naxaa.
Qarannimada loo naxaa, dalkeennii annakaa gacmaheena ku haysana dowladnimadii. Waryaha, waa kaas Maraykan oo mar dambe Etoobiya ka hadlaya, maad aragteen? Maraykanka 24-ka saac waraaqad isdaba jooga markii Tigrayga ay ku dhowaadeen Adsabo, haddana xataa ma ka soo hadli karaan, xataa ma ka soo hadli karaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Annakana waxay rabaan inay ra'iisul wasaaraha taageero u muujiyaan si ra'iisul wasaaraha dhiiqa lugaha loogu geliyo oo uu wuxuu yahay kala garan waay, oo gaalada iska taageero oo yidhahdo Maraykanaa isoo wacay, Maraykana waxay yidhahdeen Farmaajo ka hor imow, Ingiriisa waxay yidhahdeen soco, doorashadaada wado. Adeer, waa lagu waalayaa, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Dalkan Soomaaliya iskale, dowlad awood laha ka jirta. Maraykan kama taliyo, Ingiriis kama taliyo. Haddii u baahdo madaxweynaha Ingiriiska, Maraykanka ka baxuu leeyahy. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, safiiradiina ka baxuu leeyahy. Dalka awooddaasuu leeyahy. Nin gaalo war ka dhegaysta ama nin gaalo, madaxweyne Farmaajoa ugu dambeysay gaal Soomaali ku dhex jira. Meeqaa lees qabsaday Axmedoobiya iyo Dani, teenadan laisku haystay 24-ka saac. Waxay dhaheen madaxweyne aan dhexdhexaadina. Adeeryaalo, waa mahadsantihiin adeer, Soomaaliya nahay ama aan isdagaalama heshiina, raalli ahaada. Madaxweyne sharaf leh, qiimo leh, adduunkao dhan loo wada jeedo, la rabo in waa dalka keliya ee faragelinta Maraykanka ay ku hayaan Soomaaliya. Waa dalka keliya ay faragelinta ku hayaan. Suudaan kuma hayaan, Etoobiya kuma hayaan, Libiya kuma hayaan. Keliya dadka dalka dhibaatada lagu hayo waa inta waa Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaalida waxay noqotay calooshooda u shaqaystayaal. Ra-iisul wasaare haddii loo yeero, waxaan la tago oo boorso lacaga loo dhiibo, weli sidiisaasu hadana boorsadu qaadana. Isma weydiinay nimankan boorsada maxay kuu siiyeen lacagta, isma weydiinay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, heshiiskii iyo qorshihii socday way u dhammaystiran yihiin. Odayaashii Qoorqoor, Cali Guudlaawe, waad aragteen in mucaaradkii kuwii baraha bulshada wax ku qoraya inay Qoorqoor caynayaan. Sababta Qoorqoor waxaa laga rabaa inuu Rooble taageero, qabiil ahaan ku garab siiyo, sidaasna lagu ammaano, baraha bulshada lagu ammaano. Laakiin hadduu Qoorqoor arko in Rooble uu qaldan yahay, hadduu yidhahdo Rooble waa qaldan tahay, in la yidhahdo tuugaa tahay, Farmaajaa lacag ku siiya, Farmaajaa meesha ku geeyey, Farmaajaa markii horeba Galmudug ku geystay ayaa la leeyahy. Soomaali waa intaas. Laakiin waxaan rabaa xaqiiqada inay nii jirto. Adeer, waxa laysku haysto Qoorqoor waa ogyahay, Cali Guudlaawe waa ogyahay, odayaasha, nabadoonada, siyaasiyiinta, wasiirada, saraakiisha ciidanka, intaba way ogyihin. Ninkan waa ku fashilmay doorashadii, dana kale iyo guryo kale ee la boobay iyo shaqadaas aaday. Waxaa hadda laga sugayaa keliya, horena waa in kugu sheegay, inuu dalka iyo dadka u naxo. Laba joys isagaas kale: inuu madaxweynihiisii yiraahdo madaxweyne raallow, doorashada aan wadno, dalka aan ka shaqayno, sida dhalinyarada ciidanka ay leeyihiin siyaasadda yaa lagulmamida ciidanka, madaxweyne diyaaraan u ahayn siyaasadda iyo xaaladeena aan dejino, doorashada dalkaana aan qabano, diyaaraan u ahay, waa kula shaqaynaya. Iyo inuu yiraahdo aniga madaxweynihii ma wada shaqayn karno, isagaan dalka uga tanaasulay, isagaan doorashada u ahay. Ra-iisul wasaare, labadaasaa lagaa rabaa, wax kale oo lagaa rabo male. Haddaad tirahdo kursigaan fadhinaa oo kursigaan isku dhejinaa, waxay noqonaysaa wax lagu fashilmay, hore loogu soo fashilmay, qarankan looga diiday in dib loo celiyo. Jawaariyaa iska tegi, Taabidaa iska tegi, Sabamidadaa iska tegi, wasiiro badanaa iska tegi, saraakiil badanaa iska tagtay oo xilka laga qaaday. Adigana dalka iyo dalka u tanaasul. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha sharciga dalka ku joogo, kuma joogo tugnimo, kuma joogo xoog, afgembina isaga isma afgembinayo. Madaxweyne is afgembiye weligiis ma dhicin. Madaxweyne Farmaajona isma afgembinayo, ra-iisul wasaare uu xilka qaadi karana ma afgembinayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waraaqaduu qorale ku xiran tahay bas, sidii maalowey oo la yidhaha ma soo geli karta madaxtooyada, ma soo geli kartaa la yidhi, mana soo gelin. Hadduu run sheegayo, muxuu ciidan intuu wata u geli waay, xoog u geli waay, ilaa Odawaa iyo ay yidhahdaan oo madaxweynaha yidhi adar raalli ahaada, ninkaan lugta ku geliya, isagoo lugeynaya geliya, isagoo lugeynaya la geliya, waxuu baabuurtiisii ciidankula geli waay.
Adeer, madaxweyne Farmaajo hadduu go'aan gaaro, go'aanu gaaro. Cid bini aadana oo go'aankiis ka hor imaan kartana ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waa nabadoon oo dadka markay u tagaan ay yidhahdaan madaxweyne anaa ku barinay, waa yeela. Nin isla weyn, isla qaab weyn oo waxa aniga aan rabo aan sameynaa ma ah. Aye, maxaa rabtiin? Waan soo dhawaada. Aye, ra'iisul wasaare ku-xigeen, haye, odow, haye, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa ninkii bannaanku taagan yahay, qoraxduu taagan yahay, inaan xafiiskiisa geyno oo arrimaha aan xalin. Waa mahadsantiin, laakiin baabuur kuma geli karo. Allogey amarkiisa lay soconaya. Wuxuu awoodaa isagoo jooga xafiiskiisa in ra'iisul wasaare kale la magacaabo lagu keeno, mana diidi karo. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, sharciyaa shaqaynaya, ciidamadii booliiska jakboontiyadii joogaan, tikadii waa furantahay, elaboorku waa shaqaynayaan, suuqyadii waa shaqaynayaan, isku socodkii gaadiidka waa shaqaynayaan. Cid bini aadan oo dalkan amnigiisa qalqal geli karta ma jirto. Banaanbax aan dowladda la ogeyn mucaarad ma qaban karaan, laakiin aniga waa qaban karaa, aniga waa qaban karaa. Maxaa yeelay dalka dowladdaa ka jirta, dowladdaan ku taageera. Laakiin ninkii isku daya banaanbax dowladda aanan ogeyn ninkii qabta, isinka Ilaahay sii shalay aa leedahay waana xabadeeyo kaniif iyo waxaana xabadeeyey Farxaan Qaroole oo 30 jir 30 milyanna uu bartay 24 sac, 24 sac aan jawaab ka sugaya. War 24 sac ra'iisul wasaare maa noqotid oo saas dadka aad ugu qabatid xilka u hayuusan ogeyn. Nin dhakhtaraa la yidhi hadda ka hor, markaasuu yidhi aniga sargaalaan. Inuu sargaal ma tiidi oo dhakhtaraa tee, ma iska daayo, hamigeyga i tusay inaa sargaalaan. Xilka loo dhiibay 30 jir 30 milyan ma ogaba inta uu xilka qaadi karo, inta uu xukumi karo ma ogaba. Wuxuu ku leeyahay taliyaha hay'adda nabad sugidaan 24 saac u qabtay, waa loo soo gudbiyey. Muxuu ka bedelay? Muxuu ka bedelay? Adeer, ninkan waa caafimaad qabaa, 7,000 bishii ku baxda, jaamacaddii waqti baalkii jaamacaddii labaadu ku jira, master degree oo hadda baranaya. Ninkan waa caafimaad qabaa, ciddiisana wax dhibaataa kuma qabto. Wax jawaabo dambe waa waay, sababtoo aqoonta intaas ka mara. Farxaanaa xil ka qaadaya, Farxaan kaale xil ka qaad, adimaa u dhiibi. Waxa waaye dadku ma yaqaanaan, dadku ma yaqaanaan. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanayaa oo mar saddexaad codsanayaa, shacabka Soomaaliyeed yaa qalqal layna gelin. Siyaasadda dalka waa degan tahay. Wax dalkan xoog ku joogi kara ma jirto, wax dalkan qalqal geli kara ma jirto. Dowlad iyo ciidan iyo shacab ishaysta ayaa ka jira. Shalay haddaad ogeyd dowlad iyo shacab aan isla socon, shacab iyo ciidan maalin walba isku dhacay haddaad ogeyd, taasi way dhammaatay. Farmaajo markuu yimid, ciidankii iyo shacabkii wada shaqeynaa ka dhexaysa, annaka iyo ciidanka, dowladdii iyo ciidankii wada shaqeynaa ka dhexaysa, shacabkii iyo dowladdiina wada shaqeynaa ka dhexaysa. Daasi warkayga si fiican u dhegeyso. Cid kale oo dalkan qalqal geli karta haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan le isdejiya, dhibaato ma jirto. Ra'iisul wasaaraha go'aanka laga sugayaa waxay tahay inuu madaxweynihiisa uga dambeeyo doorashooyinka dalka iyo inuu yidhahdo bes waay, ani madaxweynaha uga tego, iska tago bes. Shacabka Soomaaliyeedna labadaas ka sugayan, wax ka dhexeeya haba yaraade ma sugano. Ma sugano in la yidhaahdo guriga Cabdiqaybdiida Habargidir ku shire, odagii Habargidira hadlay, odayaal Habargidira goobjoog ka hadlay, babajaba. Waxaas annaka dooni mayno. Waxaas waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Odayaal Hawiye wax la yidhaahdo iyo hebel gurigiisa iyo dadka lagu qalqalgelin jiray way dhammaatay waxaas. Maanta dalka dowladaa ka jirta, ciidan dowladeeda ka jira. Mooryaannimo iyo tuugnimadii waagii hore guryaha lagu shiri jiray ee lagu abaabuli jiray qabiil iyo hubi way dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, dalkan hore u soconayaa. Cid bini aadana oo dalka qalqalgeli karta ma jirto. Dalkaana dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Madaxweyne Farmaajana dalka tali amarkiisaa ka soconaya. Ninkaa amarkiisa ku qanacsanayn iska baxan leen. Adeer, dalkan qalqal ma geli kartid, wallaahada qalqal geli karin oo bilaahada qalqal geli karin oo tollaahi saddexda wallaahiyaan ku dhaartay inaad qalqal geli karin. Oo annaga maxaa u nool haddaa adig qalqal dalka geli karto? Annagu maxaa nahay, adeer? Dalka annagaan daafacana, dowladda annagaan daafacana, qaranka annagaa daafacana. Dowladnimadana waa shacab. Shacabkuna waxay taageersiin madaxdooda oo ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay baraha bulshada wax lagu qorayo ka feejignaada. Dadka waa aragtay taageerayaasha nabadii nool wixii soo dhaca bisaan qornaa.
Waxaan soo dhicin ma jirin, laakiin iyaka waxay isticmaalayaan wuxuu Ilaahay ka xaaraatimeeyey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu samayn doonaa saacadaha soo socda, ra-iisul wasaaraha wuxuu booqan doonaa saacadaha soo socda. Waa waxa Ilaahay uu kaa xaaraatimeeyey inaad ogaatid qofkan quluubtiisa. Qofkan markuu meel tago, akri hebel ra-iisul wasaaraha meeluu tegay dheh. 24-ka saac beejajkooda nin aanan 100, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 100 war uu qoraa, Mahad Salaad 100 war, Fiqi 100 war, Cali Qarax 100 war, Munasar iyo kuwa kale ee iska taageera dowladdana oo dadkana marna caadi iskaga dhiga, marna oo dadka qaldana. 24-ka saac beejajkooda fiiriya iyo ani kayga fiiriya, aniga kayga iyo kooda isku fiiriya. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay 200 oo qoraale qorya. Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeyey, Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeyey wax qofkan inaad ku tilmaamto. Sacad hebel wuxuu samayn doonaa, Sacad hebel waxaa dhici doona, Sacad hebel waabada waxaas fiiri. Waxay qorayaan sidii inay og yihiin ra-iisul wasaaraha inuu waxaa samaynayo. Maxaa Ilahay iska dhici karin qofka markuu waxaa sameeyo? Qofkaas markuu ra-iisul wasaaraha wuxuu booqan doonaa meel hebel, ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadli doonaa taliyaasha, oo waxaana jirin, waana waxaana dhacayn. Waa wax xag Ilaahay inay ka dhacaan maaha, bini aadan afkiisaan ku dhacayn. Marka waxaan leeyahay layna qaldin, ha ku wareerina. Niman wax isku og hadday ahaan lahayn, anaa madaxweyneheyna hadduu waraaqad soo saaran ka hadlanaa. Madaxweyneheyna weli meega maqasho madaxweyne Farmaajo wuxuu tegi doonaa? Ma iraahdo, ma iraahdo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii safar oo kale in la yidhahdo madaxweynaha safara usoo baxay, oo waxaa laga yaaba madaxweynaha inuu safar aado, waxaa laga yaabaa inuu safar aado, waa intaas bis. Waxay qorayaan waa wax dhici doona. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furteen. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisa hadday haystaan been ma sheegi lahayn, waxna ma qoran lahayn. Waxaana dhicin. Taliya hebel wuxuu yir dhihi doonaa, ra-iisul wasaaraha shir jaraa'id qaban doona. Diintii Islaamka iyo dhaqankii waa laga tegey, diintii Islaamka iyo dhaqankii waa laga tegey. Allah ini sharfo, sharafa agteeda ka leedihiin dhammaantiin. Cid walbo igu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furta, like-na saarta. Waana mahadsantihiin. Wixii soo kordha anaa in la wadaagaya, wixii soo kordha anaa in la wadaagaya. Wixii markaasi yimaadaan sheegaynaa, laakiin wax imaan doona Ilaahay agtiisa dembigu geli mayno. Waxay qorayaan dhammaantood, waxay qorayaan waxaanan jirin, waxaanan dhicin, waxaan la samayn. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waa idin salaamayaa, khayr badan baa idinkaga tegey. Waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambalaalka farlegana saar. Dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, qarankeenna ha guulaysto, madaxweyneheenna ha waaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.